Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay casharkeeni 12aad ee aan soo gaarnay kitaabkeena aan soo wadnay 300 xadiid oo lilxifdi ah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 56aad ee uu ka bilaabanayaa. Can Caaishata radia Allahu qaalat, waxay tiri Caaisha: Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yuxibu mid jecel attayamuna, midigeysiga ayuu jeclaa, mastataaca intuu awoodo, fii sha'nihi arrimihiisa kullihii dhammaan, arrimihiisa dhammaan iyo xaaladihiisa dhammaan nabigu wuxuu jeclaa midigeysiga ayuu jeclaa. Fii tuhuurihi markuu weyse qaadanayo iyo markuu qabeysanayo, wa tarajulihi markuu shanleysanayo oo timaha uu hagaagsanayo, wa tanaculihi iyo markuu oo kabaha uu gashanayo, kabihiisa uu xirinayo. Rawaahu Bukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo. Caaisha waxay leedahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclay midigeysiga, shay walba inuu midigta uu ku qabsado, wixii wanaagsan, wixii qurux ah, wixii wanaag ah wuxuu jeclaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu midigeysto oo midigtu ka bilaabo. Mastataa intuu awoodo, intuu kari karo uu awoodo, midigta ayuu ku qaban jiray. Fii shanihi kullihi arrimihiisa dhammaan, ilaa xaalada markii laga soo reebay, sidii nabiga markuu istijeysanayo bidix ayuu ku istijeysan jiray. Laakiin wixii wanaagsan iyo wixii qurux ah, wixii sharaf ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa midig inuu ku sameeyo jeclaa. Fii tuhuurihi markuu weyseysanayo iyo markuu qabeysanayo. Nabigu markuu weyseysanayo gacanta midig uu ku bilaabi jiray, markuu qabeysanayo dhankiisa midig ayuu dhaqi jiray. Wa tarajulihi markuu shanleysanayo dhankiisa midig ayuu ku bilaabi jiray, markuu timaha jaranayo dhankiisa midig ayuu ku bilaabi jiray. Wa tanaculihi iyo markuu kabo uu xiranayana dhankiisa midig. Waxaa la mid ah markuu dhar uu xiranayo, marka markuu xiranayo gacantiisa midig uu gashan jiray, midig uu ka bilaabi jiray. Marka masaajid markuu galaa dhankiisa midig, lugta midig uu ku bilaabi jiray. Marka waxyaalaha wan wanaagsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qabanayo midigta ayuu jeclaa, midigta ayuu ku sameyn jiray. Waxaa la mid ah cunada markuu cunayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa la mid ah salaanta midig ayuu dadku salaami jiray. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalo badan markuu sameynayo oo wanaag iyo kheyr ama qurux ah gacantiisa midig ayuu ku sameyn jiray. Waxyaalaha marka xunxun iyo waxyaalaha sidii istijadii, saxaarada in laiskaga dhaqi, kaada in laiskaga dhaqi, gacanta bidixa loo isticmaalaa, ama wixii kale midig ayuu u isticmaali jiray nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka aan ku dadaalno. Xadiidkeena 57aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yadkuru llaha mid xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa dhan mid xuso ayuu ahaa Rabbigiis subxaanahu wa tacaala. Hadduu safar ku jiro, hadduu gurigiis uu joogo, hadduu masjid uu ku jiro iyo hadduu gurigiis uu joogaba, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu badan jiray, wuxuu ku dadaali jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso mar walba. Sidaas ayaan la doonaya qofka muslimka inuu ku dadaalo mar walba xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala, afkiisin inuu bara ayaa la doonayaa. Xadiidkeena 58aad, can Caaishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: rakacataa alfajri, labada rakacdood oo salaada fajri ka horeeyay, waa sunnada weeye, khayrun waxay ka kheyr badan yihiin min addunyaa, adduunka iyo wamaa fiiha wixii dhex ahaaday. Rawaahu Muslim. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa labada rakacdood oo salaada fajr ka horeeya oo sunnada ah inay ka kheyr badan yihiin adduunka iyo wixii dhex ahaaday. Adduunkan dhan marka laisku daro oo wixii dhex ahaaday uu ku dhex jiro, waxaa ka kheyr badan labada rakacdood oo salaada fajr ka horeeyo oo sunnada ah, la doonaya qofka muslimka inuu ku dadaalo. Xadiidkeena 59aad, can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina arifqa, turidda iyo dhimrinta, laa yakuunu ma ahaado fii shayin shay dhexdiisa ilaa zaanahu, ilaa wuu qurxiyaa. Turidda iyo naxariista iyo damqashada markii shay lagu daro, qofku marku wax uu qabanaya hadduu ku daro oo si rifqi ah, si turid ay ku jirto wax u sameeyo, way qurxisaa oo qurx ay ka dhigtaa shay qurux badan. Walaa yunzacu lagama siiyo min shayin shay xaggiis ilaa shaanahu, ilaa uu fool xumeeyaa. Rawaahu Muslim.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay marka rifqiga iyo turidda iyo naxariista in ay aada u qiimo badan tahay. Shay markaad qabanayso, wax markaad qabanayso, haddaad ku dartid, haddaad u naxariistid, qofba waxaad u sameynaysaa si naxariis badan, qofbaa wax u sheegaysaa si naxariis badan, qofbaa wax fahansiinaysaa si naxariis badan, qofbaad wax ka reebaysaa si naxariis badan. Shaygaas aad sameynayso qurux ayay ka dhigtaa ama wuu qurxiyaa. Laakiin marka aad ka siibto, aad ka qaado oo aday dhan qallafsanaan iyo qayle iyo buuq waxaad ku sheegtid, shaygana wuu foolxumeeyaa, shay foolxun ayuu ka dhigaa. Marka shayga hadda aad doonayso inuu qurux u noqdo, waa inaad yacni dhimrin, damqasho, ixtiraam aad ku dartay iyo naxariis wey. Xadiidkeena 60aad, can Anasin radia allahu canhu, xadiidkan waxaa warinaya Anas radia allahu canhu ardaa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuuna ka warinaya. Qaala, wuxuu yihi nabiga: laa yu'minu, ma rumeynayo, axadukum midkiina, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiis uu la jeclaado, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu noo sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumeynin, iimaan dhab lagama helin, iimaan buux lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiis uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wixii naftiisa uu la jecel yahay. Wanaaga, khayrka aada naftaada la jeceshahay, naftaada la dooneyso, walaalka la jeclaaw. Hadduu yahay wanaaga wanaag aakhira hadduu yahay, walaalkaa la jeclaaw. Wanaag adduunya hadduu yahay, sidii xoolaha, caruurta iyo guriyaasha, waxyaalahayna qofku uu jecelahay, nafta ay jeceshahay, qofka mu'minka oo iimaan dhab ay ka tahay, qalbigiis iimaan uu ka buuxo, waxaa la doonayaa wax walba naftiisa uu la jecelayahay walaalkiis inuu la jeclaado. Sidoo kale wixii naftiisa uu la neceb yahay, walaalkiis inuu la necbanaado, sida beenta, khiyaanada, dulmiga. Ma jeclo qof walba. Qof walba wuxuu doonaya wanaag lagula dhaqmo, loo baara sameeyo, la ixtiraamo, la qiimeeyo, la qadariyo, soo maa? Waxaan aad naftaa la jeceshahay walaalkaa muslimka la jeclow, waxaad naftaa la neceb tahayna walaalkaa la necbanow. Marka nabigeena arrinkaas ayuu na barayaa, waana camal aada u kheyr badan weeye, wanaagiisna uu leeyahay. Casharkeena 12aadna meeshaas uu ku egyahay.